Adiga wanaag kaama ahan ee waxay kaa tahay tolka inaad dhex geshid, laakiin waxaa ku leeyahay ilmaadeerada iyo aniga waxaana dhex gala waxba kaama gelin. For you, adeer.
Kow.
Maxaa kaa galaaday?
Haye, kow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba adduunka ka joogtaan is walba muuqaalka idiin soo gaari doon. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii cusubtaa soo dhawow, subscribe ina channelka. Haddii aa horey ila joogtayna videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhaca barnaamijka baa kusoo aragteen gabadha la yiraahdo Qalanjo Soomaali oo gabdhaha caanka ka ah TikTok ah ayaa xalay iyadoo dacwo ka ah me and you wiil yiraahdo Jabra iyo Xuseen Ogaadeen waxay soo furatay live. Meeshaasay ka calaacashay in lacag laga dhacay ayayna sheegtay. Sidee marka lacagta looga dhacay? Waa marka gabadhan iyo saddexdaa wiil ee dacwada ka ahayd ayaa group WhatsApp waxa ay ku midoobeen in habeenba barnaamij la yiraahdo Soy Soy oo TikToka live laisla soo galo, kadibna game la wada qabsado, kadibna wixii qofka markaa Ilaahay halkaa kaga sahlo tuugsi platform oo la reer magaaleeyey. Waa macnaha in la dhaho soo dir, waa lalaga badi rabaa, soo dir ah, xoogaa qurac loogu diro, meeshaasi la kala qaybsado, habeen kale qof loo tago, habeen walba marka qofkii loo tago qolkiisa oo qolkiisa lagu ciyaaro, la ballaariyo, wax lagu dhudhufto, qofkaasaa faa'iidaayo. Gabadhan marka waxaa ku dhacday markii laga qaatay wixii laga rabay oo ay u camirtay ayada, markii tookadeed la gaariyaa loo kala gooyey. Marka gabadhii markaa kadib way soo calaacashay. Marka Daahir Calasow iyo ayada ayaa qoorta isku galeen. Waxaa rabaa marka inaa ila aragtaan, haye.
Haye, noo sheeg lacagta lagaa dhaca meeqa waay?
Okay, maya horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin waa idiin jeedaa koo dhaha.
Haye.
Waa duuban kartaan, no problem.
Haye.
Horta Daahirow, adiga wanaag kaama ahan ee waxay kaa tahay tolka inaad dhex geshid, laakiin waxaa ku leeyahay ilmaadeerada iyo aniga waxaana dhex gala waxba kaama gelin. For you, adeer.
Kow.
Maxaa kaa galaaday?
Haye, kow.
Maya, adiga waxaa kaa galay.
Annaga kuma keenin suuqa, adaa ooyeyse. Fusaha kala qaadin, hataa wargarayna dhegeyso. Adaa ooyeyso suuqa iskeenta, annaga kuma keenin.
Haddaa ooyana.
Adaa fiiri TikToka guriga hooyada maa fiir qaad.
Tiim jaamaca soo dirtay sitade.
Horta kala qaadka jooji iyo showerka aad samaynaysa. Adaa TikTok ku oysa, annaga kuma dhihin oy. No, ha iska iibinin dadka.
Aamus sharmuutee shuuwade.
Adigaa suuqa dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Annaga waxaan ku weydiinay maxaa lagaa dhacay. Su-aal waa meesha, waa public domain waaye, maaha guriga hooyada maaha. Adaa timid, adaa ku oysay, adaa ka soo martay in lagu dhacay, adaa oysay. Hadda qabiil ha iska dhigin.
Aad iyo aad.
Waa lagu dhacay, adaa sheegtay, waa ku weydiiyey, ixtiraamaan kuu sameeyey. Waxaan kuri codka ma kuu furi karaa? Xitaa codka kuma furin. Respectiga aan ku sii fiiri, futaa kala qaad, shower sameyne. Aniga ayaa qabiilkii, aniga qabiilkaa ku dhacay, waxa ku dhacay soo qabiilkaaga maalin waxaa qabiilkaaga hadda maxay soo adaa igu dul shower garaynaaye, maxay igu dul shower garaynaaye? Waxaan ku weydiiyey, aniga waxaan ku weydiiyey, dhegeyso, dhegeyso.
Daahir Calasow iyo Qalanjo Soomaaliya ay doodaas waxa dhex maraayay meeshaa. Horta dadka Soomaaliyeed maskixiyan see u shaqeeyaan ani ma fahmin. Arrin qarsoon iyo arrin public labay kala tahay. Arrimo badan oo family iyo arrimo badan oo problem shakhsiyan qabsada ayaa jiro oo laakiin private ah oo dadka social media joogo aanan ogeyn, aanan ka warbixin karin oo aan ka falcelin karin. Dadka Soomaaliyeed waa majnuun inta badan, waa dad waalan iyo dad hadda soo waalan rabo. Taasoo macnaheedu waxa waaye qofka asiga arrimihiisa lasoo wadaagaya bulshada, asigayaa banaanka dhigaa, waxa alla wixii uurkii ku jira ayuu banaanka ka dhiga oo soo dhigaa. Marka hees waxaa jirtay Xasan Aadan Samatar uu qaado, hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oran, hadduu afka ka soo baxo adiga uma arrimisid, aadmiguu ka dhexeeya, harka qaadna wey oodiisa kaa rogan. Marka arrintaada banaanka timaado, ama naag ahaaw ama nin ahaaw, reactiona lagaa bixinaa. Meeshaan ma taalo adiga nin naag iyo naaga ishaysta maxaa u dhex gashaa, nin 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 ishaysta. Meeshaan haddii aad banaanka iskeentid, haddii aad gabar mu'minad tahay oo saalixad tahay oo edab leh, gurigaagaa joogay. Haddii aad banaankaas imaado oo attentionkaaga iyo dhibaatada markaa ku haysata aad banaanka soo dhigtid, annaga reactionaa ka bixinayna. Meeshaana waxa u fadhina waa reaction. Marka Daahir Calasow dadkaasoo kamid yahay. Daahir Calasow wixii dhaco reaction oo ka bixiyaa, qofkii dhib haysto qolkiisoo keenaa, labadii isdacweyso qolkiisoo keenaa. Laakiin Daahir Calasow laba reer oo aan weligood la arkin ma soo qasbo, absolutely. Annagana reaction kama bixino. Laba reer oo edab leh Oo asluub leh. Annaga reaction ma ka bixino. Annaga reaction waxaa ka bixinaa dadka iyagoo attention raadinaya na soo doonta, kadibna warkooda ayaan kala dhigdhignaa, kadibna runtaa u sheegnaa. Qofka qofna uguma gambano weji, runtaa loo sheegaa. Marka gabadhan Qalan Soomaali ayadaa soo oysay. Daaran waxay ku haysataa marka arrinteeda maxaa kusoo dhexgeliyey wiilashaa ilma adeeraa nahay, tubaraacaa wadaa, meeshaa waxbaa ka raadinay, aniga ina adeerade aana dhexgali rabtaa ay leedahay gabadha. Ina adeeradaa haddii la rabin in laga hadlo, maxaa ina adeeradaa dad loogu dacweeyo si hoose leeyihiine oo tol iyo nabadoono iyo ehel iyo qaraabe leeyihiine? Annaga inama adeeradaa ma nihiine, baraha bulshada maxaa noogu soo wadaagi? Haddaa baraha bulshada noola soo wadaag, taas micnaheedu waxay tahay annaga reaction inaan kaa bixino. Marka waxay leedahay maxaa kusoo dhexgeliya, laakiin Daar waa uu runtii u sheegay, hanuu shaawar gareenu yidhahdaa meeshaan soo doonatay, meeshaan guriga hooyada ma aha. That is reality. Social media guriga hooyadiina ma aha. Waxa aad soo doonatiin in la egaa helaysiin. Ninkii Xuseen Ogaadeen ahaa ee tolkeyga iyo anihan dhexgelinayeed balaan isla aragna signa.
Qalanka Soomaali waxaa ku dhacay, qalanka Soomaali, qalanka Soomaali. Maalmaha dhaweyta markaan lahaa na waa lay dhacay, na adna hadal, na adna waa lagu dhacay. Buufin bay cabaysa, guri bay ku jirtay. Iga daayaaqay aan kaa baashaale. Na waa layna dhacay, na kaale leyd soo gal. Iga daayaaqay aan kaa baashaale. Buufin bay cabaysa. 7 beri kadib bay leyd soo galaysaa. Waa la dhacay. Anigii caawinayey ee lahaa na waa lagu dhacay, kac buufinta iska dhig, bay masaaka iga soo ballaadhisay. Ay, ayagana codkooda soo dhig. Ilaa anu adu kuma xadin, anu anaaba lay dhacay, ani anaaba lay dhacay, ayaguna soo dhig. Baladku degta oo Ilaahay iimaanka ka
Ninka sidaa ogalaya oo ilaa iimaankeeda waa ninka ay leeyahay ilma adeeradaa soo dhexgelin. Marka meeshaan qabyaaladda iyo Soomaalinimada meesha laga raadinayo ma aha social mediaha. Social mediaha 60,000 oo attention raadis ah iyo 60,000 oo falceliyayaal ahaa joogo. Haddii aad rabtid inaan arrimahaaga laga hadlin, haddii aad rabtid in lagu soo faragashan, haddii aad rabtid in wax lagu dhihin, gurigaaga joog. Ani private aa leeyahay, nololaa leeyahay. Qof nolosheeda faaqidaayo ama falanqeynayo ma aragteen? Waa maya. Maxaa yeelay aniga private tahay. Inta qol soo furto ama live soo galo, dhibaatadaasaa igu dhacday ama dhibkaasaa ay haysto ma ka hadlo. Haddii laakiin caawa soo furto oo baahideeda iyo dhibaatadeeda iyo waxaa qarsanaya aan banaanka soo dhigo, waxaa arkaysi 20 channel oo sawirkeyga saaran. Ila dadka dhan waxay wada raadinayaan waa attention iyo waxay markaasi wixii ay ka heli karaan, qadaadiic ay ka helaan. Anaga dhan meeshaan danaa u joognaa. Dadka Soomaaliyeed oo hadda leh views aa raadinayay, dadka Soomaaliyeed oo hadda leh naag iyo naag oo seesta maxaa uga falcelisay, dadka Soomaaliyeed oo leh maxaa waxaan uga hadashaa, shaqo kala raadso, dad soo waasho rabo waay. Dadkaas dad fiyow ma aha. Meeshaan lacagaa laga shaqaystaa. Fahma, fahma caqliyadda, fahma. Annaga dhan shaqaale YouTube Partner Program aan nahay. Meesha maclaa yacni intuu soo fariisano miska hadalno, meesha dhaqaalaha ka helnaa. Marka inaana fahantiin isku daya, dadkana daawado, dadkana daawado, inaana fahamtiin isku daya. Dagaal ma jiro, buuq ma jiro. Wixii baraha bulshada ka dhaca anaga falanqeynaa, falanqeeyaalaa nahay. Dadka la falanqeeya ayaga naftirkood waa inayna fahmaan. Cadownimo aadin qabnoo gooniyaa ma jirto, dagaal hoosoo naga dhexeeyaa ma jirto, qaarkoodna isma naqaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay adigaa banaanka iskeenay, is aruuri oo isqari adi marka hore. Haddaa adi banaanka iskeentid, anaguna xaqiiqda waa ku ballaarineynaa, waana kaa hadlaynaa. Markaana ila hadal ardaama.
Adiga lacagtaad dirtay meeqa camal ahayd? 1 milyan ma dhamayd waxaad dirtay?
Aniga marka lacagahayga laysku keeno, coinskayga almost 700K way imaanayaan.
Ma dhama, ma dhama. Marka ma dhama, ma dhama, mataqaanaa, ma dhama, 5,000 ma dhama adiga, laakiin shan waa dhanta, waa dhanta, shan waa ka badantaaba, shan way ka badantaaba marka.
I have screenshots haddaa.
Ayada dhankeeda ka badanta, Dairo.
Way ka badantaaba, shan waa kasii badanta xataa weliba marka.
Maya, qol kasta waxaan ku diray adar waa kuusoo gudbay.
Marka dhiilka adiga kula galay, heshiiska yaa kula galay? Adiga heshiiska yaa kula galay?
Heshiiska waxaa ila galay Jabra, Miya Cabdi iyo Xuseen Oji.
Xuseenna waa la dhaxalsi soo maasa?
Ma ogi taas, isagaa u hadli kara, afjooga looma adeego.
Marka adiga waxaa kula soo xiriiray Jabra iyo Miya Cabdi. Waxay ku dhaheen waxaan qabsaynaa soy oo mataqaanaa habeen kastaba qol baa lagu qabanaya, habeenkii qolkaaga waa lagu gudbiyey.
Waa lee gambiyey, yes.
Bas intaasaan kuweydiiya, waa
Qiimaha dhan waan kuusoo diraya qolkayga waxa lagu diray.
Cadaymaha.
Ilaa qalanjo miyaa, Daahiro?
Qalanjo inay waa rabtay, waa iska waabi.
Wallahi laakiin geedaa taa, Daahiro.
Daarageedi waaye. The god of social media, Daar Cali Sow, lasmacaasi runta haddii laga rabo.
Ana wax walba hooska iga daraba sida isku waadi.
Waraabkeedu ka waraabiyey. Ilma adeeradeeda ayadaa u keentay ninkan inuu falanqeeyo ama uu tubaraaco, ayadaa keentay. Ilma adeeradeeda tol iyo nabadooni iyo qaraabay leeyihiin ay ku dacweyn karto si hoosoo private ah oo ka celin kara oo la dhihi karo gabadha ina adeertiina xooleed siiya, cuqubaha idinku dhacdee. Laakiin adeertaada inay ku dhacday anaga dhan adaa noo sheegay, hanaga hadlinaa leedahay, hana soo dhexgelinaa, waana soo dhexgalaa maane qaarkaa laydinka siibaa. Fiidataan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, is aruuriya, anaga reaction aan ka bixin doonaa.